Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda cusub ee muuqaalkan arki doontana waxaan leenahay kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka haddaa naga daawanaysaan sidoo kalena soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Saldhig Galbeed muuqaalkan kasoo bilownay, waxaan idinkugu faahfaahi doonaa eriyadan qiimaha la gado. Inta badan dadku waxay aada ii weydiiyaan waa eriyadan oo Madiino ilaa laamiga kaleeto laga gaarayo. Aaday dadku beeceeda ii weydiiyaan, danna xog fiican kama hayaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu iska kaa weydiiyo, ku yirahdo dhulaa meeshaan ka rabaa, laakiin lacagta uu sheeganaya iyo lacagta meesha ay joogto kaafi kala dheeri waayo. Waxaa kaloo muuqaalkan aan ka marnayn inaa noo soo sheegtaan laamigan degmooyinku kala baro ama iskooyska ay ku kala barmaan Wadajir iyo Dharkeeley. Koley laamigan laba degmo baa soo gasha oo ah kala ah Wadajir iyo Dharkeeley. Labadaas degmo soo gasho iskoosyaday ku kala haraan nala soo wadaaga. Sidoo kale waxaa nala soo wadaagtaan inta ugu badan degmada aan dhex marnay. Laamigan hadda eriyadan Suuqliif iyo markaa kasoo bilaawdid iskoyska Xoosh ilaa Suuqliif aad soo gaartid, beecooda waa normal, macnaha wuu kala qeybqeybsan yahay, beecu wuu kala daran yahay. Kulama aa hore u socono lacagtu way badanaysaa, kulama aa gadaal soo aadnana lacagtu way soo yara yaraanaysaa. Sidoo kale laamiga dhulalka u dhadhow xisaabta kuuguma jiraan, micnaha qiimahooda caadi ma aha. Waxaa laga yaabaa qof inuu inta kusoo waco ku yiraahdo, wayba dhacdaaba, waxaa rabaa Madiina guri ka rabaa, boos ka rabaa kaamila, waxaan wax ku rabaa 40,000, 50,000. Dhul laamiga u dhow, balooga koowaad ah, qofkii yaqaano meeshuu yaabaya, laakiin qofkaan garanaynin oo qofka wax ku weydiinaya ah waxayba la tahayba 50,000 lacaguu ku heli karo ayuu boos uga baahday inuu magaalada uga heli karo. Ani ra'yigeyga haddii aan idin sheego, adinka kiina adinka iskale, laakiin wadankan wadan nicmo iyo barwaaqo iyo wax walba leh isagoo ah oo wadanaan jecelnahay oo dee dunida aan aaminsanahay wadanka ugu hodansan inuu yahay, sida uu yahayna annaga aan ka dhignay aan isugnahay, ma jecleen in heerkan qiimahan inuu gaaro. Macnaha wax shayga aad jeceshahay, qofku shayga uu jecel yahay, uu aadka u qadarinayo, uu aadka u rabo, wuxuu jecel yahay inuu qiimihiisa bato. Laakiin aniga ma jecleen magaalada Muqdisho maanta qiimaha laga dhigay iyo wax u dhow inay noqoto. Waxaa rabi lahaa qof walba oo Soomaaliya inuu heli karo gurigu asaga leeyahay, uu nafis iyo nashaad ku dareemo. Iskooska hadda aan soo dhaafnay waxa weeyaan iskooskii loo yaqaanay Danwadaagta. Koley dadka inta badan Danwadaagta way yaqaanaan. Wadooyin badanaa soo marnay. Waxaan soo dhex marnay suuqa weyn, waxaa soo dhex marnay iskooska korontada, waxaa soo marnay iskooska Danwadaag. Iskoosyo badanaa soo goynay. Waa fahmi kartaan muuqaalka markaa fiirsanaysaan. Oo waxaan isleeyahay dee dadku way garanayaan, uma baahna in la yiraahdo iskoosyo bilan soo dhaafna iyo kan kan, waa wada garanaysaan. Laakiin muuqaalka Saldhig Galbeedaan kasoo bilaabay, Saldhig Galbeed ilaa meeshaan aan socdo xawaaro aan ku socono oo dee muuqaalka haddii si yaro tartiiba loo wado nuxur ma yeelanayo. Laakiin muuqaalku markuu qofku socdo uu dee attentionkiisa siinayo videoga, wuu fahmi karaa meelaha soo marnoo dhan. Muuqaalada waxaan ka jarjaray meelaha jaamka aan ku galnay. Laamigan Madiinana waxaan dhihi karaa aniga number one waa laamiga ugu jaamka badan gobolka Banaadir. Walaahi xaqiiqdii markaa laamigan Madiine soo aadid ee barqa aa soo aadid ama galab aa soo aadid, waa ku xayirmay, aaduu jaam u yahay. Waxa jaamkiisa ka qayb qaadanayana laamiga aada u yar. Meelo badan oo aan jaam kusoo galnay baa jirto, waa ka jarjaray muuqaalka oo sidii Saldhig Galbeed aan uga soo bilaabay ilaa hadda Ceelqalowa aan marayo toos ma ahan. Meelaha sirarka oo aan ka jaray waa jaam, kaamirada dee magaalada ma ku arki kartid. Marka beeca dhulka haddaan usoo laabano, hadda meeshaan oo kaleeto Ceelqalow dhinac waa biyodeg, dhinacaas biyodega ah oo eriyadan hadda aan joogna ah ama aan soo dhaafnayba aan dhaho, wadooyinkii weli meelihii biyodegaya ku soconaya. Laakiin eriyadan gudaha haddii loo galo waa meelaha ugu raqiisan. Waxaa laga yaabaa inaa aan boos ku heshid 60,000, 50,000, 70,000, laakiin wax macnaa aan lahayn.
Maalintuu roob da'o waa ka guureysaa, rajo ma laha. Ciladaas markii la baabi'iyo, dee inta loo sameeyo biyo mareeno, wadanka uu maasha Allah noqdo meesheeda waaye. Laakiin eriyadan Buulaxuubey dhan qeyb kamida ama Ceelqalow meelo la haweysta ma aha. Waxaana ka dareemi kartaa dhanka kaleeto meelaha aan biyo dega ahayn oo nadiifka ah, laba jibaar lacagta qeybtaas la gadaa. Maxaa laba jibaar looga dhigay? Waa magaaladii qeybta qaaliga ahayd oo aanan wax cilada lahayn. Qeybtaas ciladay leedahay, laakiin qeybtan cilad ma laha. Inaad taa kala fahmaysiina muhiim waaye. Marka qofka muxuu uga talageli karaa? Inaan si guud idinkugu sheego, qofka maanta rabo inuu Buulaxuubey guri ka gato ama boos ka gato ama Madiino uu dhul ka helo, Madiine haddaa guri ka rabtid, guri sharaf leh oo finti barfintiyaa helaysaa, oo dhismo hore ah ama dhismo dhexe ah, dhismihiisu inta badan uu 20 sano ama 30 sano ka hor uu yahay. Laakiin maxaa ku helaysaa mataqaanaa? 100 iyo wax raaco, 100 iyo wixii ka badan aan uga tashanay. Waa weliba khaasatan balooga koowaad kuma jiro. Balooga koowaad dhulka ah waa qaali. Dhulka eriyada waa finti barfinti. Meelahaan soo marnay hadda, meeshaan aan marayna dee wayba kasii lacag badantaa. Kulamaa saan loo soo socdo lacagta way sii badanaysaa. Kulamaa lasoo aada dhankan iyo isgoyska Soobe, lacagta way sii badanaysaa. Meesha Sooba u dhownahay, subxaan Allah, guryaha laamiga saaranna dee lama xisaabi kara lacagtooda. Kuwa kaleetee ka dambeeyana half million iyo wax ka ag dhoway marayaan. Laakiin waxaa ku xisaabtamay adi mar walbo isku qiimo ma aha dhulku, midba qiimaa la gadaa. Haddaa rabtid marka inaa meel tiraahdid waxaa liiga keeno, waxaa sheegtaa qiyaasta lacagta aa wax ku rabtid. Afka furo, waxaa dhahdaa aniga Buulaxuubeya wax ka rabaa ama Madiina wax ka rabaa ama eriyada Ceelqalowa wax ka rabaa, laakiin 50,000 wax ku rabaa. Si daaragtiyo qofku wuxuu kuu leeyahay qiimahaas meeshan wax loogama helo. Markaa 50,000 wadatid, intee wax uga heli kartaa? Suuqliif ilaa iskoyska Xoosh laga gaaro, markii laamiga aa ka degatid oo xaafadaha aa gashid, waa ku heli kartaa 50,000, 40,000, meelaha qaar soddon iyo dhowr kun, meelaha qaar labaatan iyo dhowr kun. Kulama aa sii durugto xaafadaha dambe aad tagtid laamiga, qiimahaas waa rajeynaysaa inaa wax ku heshid. Laakiin waxaa ku xisaabtamee mar walba oo dhankan aa soo aadid oo dhanka Soobe aa soo aadid, dhankan Buulaxuubey aa imaadid, lacagtu way sii badanaysaa. Suuqa weyn Ajabka iyo eriyadaasna dhulku waa ka qaali. Lacagaha looga tashan karo qofkii dhul guri iska normal laamiga aan aada uga fogeyn raba, wuxuu uga tashan karaa 100 iyo wixii raaco. Guryaha qaar, dhulalka qaar xitaa ayagoo laamiga cabaar u jiro ay 200 ka agdhow yihiin. Waxay ku xiran tahay dhulkan wadada uu haystay, meeshuu ku yaalo. Inaad ka faaidaysateen rajeynaa.